Kaydna baanka noo dhigay, kor u qaaday noloshii, Kulmiyaynu wada nahay.
Gartayada ninkii neceb, guushayadu ninkay gubi, gidaarka madaxa ha ku dhintee, maxayga galay waxba, maxayga galay waxba.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maarayaha dekada Berbera, maarayaha hamaha kaydka shidaalka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kana soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Munaasabadani ayaa waxay ka dhacday Hotel Maasha Allah ee magaalada Sheekh. Waxaa sidoo kale iyaduna ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmadaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabadaasi kuna soo dhoweeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, waa xisbigiinii, waa xisbigii talada waddanka hayey, waxaana tiri xubno aanu aad iyo aada ugu baahnayn, aadna waan idinku soo dhaweynayna.
Maxamed Faarax Kooshin xildhibaan iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee degmada Sheekh oo maanta ku soo wareegay xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay taageerayaal soo dhowaada. Waxaan leenahay waanu idin soo dhawaynaynaa, waxaananu idinka qayb gelinaynaa mid gobol iyo mid degmo xisbiga taladiisa iyo maamulkiisaba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waanu idinka qayb gelinaynaa si mug leh, sidii hore loo guddoomiye u sheegay, wala saayid baanu idin siinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Ugu soo dhaweynayaa xisbiga Kulmiye ee ay ku soo biireen dadka aynu maanta halkan xafladda ugu qabannay ee uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin. Waxaa isaguna ka mid ah guddoomiyihii xisbiga Wadani Master Cali Guray oo aa wada garanaysaan. Waxaan idin leeyahay noolaada, ku soo dhowaada marka labaadna xisbiga Kulmiye.
Miro gunta ku jira meel ku sarsaar looma daadiyo. Waxaan haysanaa dowlad waxqabada, waxaan haysanaa deegaankaagii wax ku qabanaya, waxaan haysataa cid ku maqlaysa, cid ku dhegaysanaysa. Marka waxaynu leenahay sida ay dadku u arkeen ha raacaan oo codkoodana ha siiyaan cidda wax ku qabanaysa danaysa.
Maarayaha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor iyo maarayaha haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa iyaguna ku dheeraaday waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay xilkaasi haysay. Waxaanay u soo jeediyeen shacabka Somaliland in ay xukuumaddooda taageeraan islamarkaasina ay wax la qabtaan.
Iyo dadweynaha reer Somaliland ba in dekadii, haddii dekadii wax fara badan laga qabtay oo iyadana horumarkeedu uu jiro. Xildhibaanada iyo taageerayaasha iyo guddoomiyaha kusoo biiray xisbiga Kulmiye ee halka fadhiya sida qiimaha lena u hadlay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan leeyahay isku mid baynu nahay. Sheekh, anigu berigaan iskuulka kaga jiray ama yar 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 baan mido, dee dadku isku mid unbuu ahaa. Waxa weeyaan barnaamijka xisbiyadu inuu qabyaaladii naga tagana ma aha.
Ragga caadaystay cayda oo ay ka mid tahay raggii maalmihii dambeeyey xafladii dhacayay ka hadlay ee caayayay, gaar ahaan wax ka sheegaya marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marwe Aamina Weris. Aamina Weris waxaan leenahay reerkay ka dhalatayna waa la yaqaanaa, siday u kortayna waa la yaqaanaa, musuq waxbarashadeeda iyo musuq maasuq la-aanteedana waa la yaqaanaa. Ninka musuq maasuqa u diyaari, dad aan musuq maasuq aqoon buu musuq maasuqa saaraa. Aaminana annagu dadka reer Saaxil iyo dadka degaanka degan uga dul qaadan maayaan dee nin iska caaya. Aamina lama dooran, madaxweynaa la doortay. Aamini waa inan iyo meel kale toona laga caayo.
Madax dhaqameedka gobolka Saaxil, inan kasta oo reer Saaxil waa noo inan, cid meel kaga dhacdana ma ogolin. Siyaasadda ciddii u madax bannaan Iyo ciddii loo doortay ha isku eedayso, ha iskuna caydo.
Xubnaha ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa iyaguna ka hadlay islamarkaana cabiray dareenkooda ku aadan kusoo biiritaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo xisbiyada badan inoo furay, waxay ahayd muhiimadda loo furay inaynu kaga gudubno habeeleedka iyo qabyaaladda, inaynu kaga gudubno ayaa ugu muhiimsanayd. Oo sababahan ku doortay xukuumaddan maanta isii xisbiga talada haya ay tahay waxqabad bay muujisay walaalayaal. Taas iyo siyaasada wanaagga gudaha iyo dibadda markaad eegto, waxyaalo badan markaan eegay, waxay ila noqotay inaan ku doorto qaabkay wax u wadaan iyo barnaamijkooda.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa reer nin kastoo reer Sheekh yaqaana Cali Jaamac Ibraahim Cali Guri. Waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani oo iska casilay xilka 13-kii bishii 12aad 2014-kii. Waxaanan ku biiray xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa isaguna halkaasi gabagabadii hadalla ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Maantana waa wada dabac quruxda waa arkaysaan. Markaa dee waxaan leeyahay reer Shiikhow, aqoontiin iyo cilmigiinu ha idin tusaan. Ciddaa u codaynaysaa baa idin leeyahay, ciddaa u codaynaysa codkiinu yaanu idinka khasaarin. Taageerayaasha soo biiran waxaan idin leeyahay, dee waxaa aragtay dhinaciina ka soo qabsada, waxa weeyaan laidingama xigo Kulmiye. Soo dhowaanaadanu idin leenahay. Haddaad tihiin maxay ahayday xildhibaanada ururadii hore ka soo baxay, haddaad tihiin guddoomiyaasha xisbiyada ka soo baxay dhammaantood.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.